Anigu waxaan ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Waxaan ka soo noqday dalka Ingiriiska, fasax baan ku maqnaa. Dadweyne fara badan oo halkaa joogayna waanu la kulannay. Dadku dhammaan dadku waxa ay aad iyo aad ugu rajo weyn yihiin dowladdooda wanaagsan, maxaanku idhahdaa, howlaha wanaagsan u qabanaysaa. At the same timena waxa ay ka werwersan yihiin dadka hadallada dhiilada ah ku tuuraya, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba beelaha cabashada aan loo baahnayn had iyo jeer ale soo mariya warbaahinta soo mariya wixii cabashaa. Haddii dadku ka heshiiyo, waa laga heshin karaa. Waxaan filayaa Boorama ayaa lagu soo qaybsaday saami qaybsiga. Boorama ayaa lagu soo qaybsaday. Boorama ciddii ay wax ka maqnaayeen inay imika ku qayliso may ahayn. Run ahaantii anigu waxaan leeyahay dadka dhiiladaha laga daayo. Waxaan leeyahay ninka ku-xigeenka ah ee Wadani, isagana waxaan leeyahay adiguna dagaal waxba laguma gaadho, shirbeeleedna waxba laguma gaadho. Intaasumaan ku oran lahaa dadweynaha, dadka yaan shawshare la gelin.